Isbitaalka Soomaali Weyn oo ay ka howlgasho dhakhtarada cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta lamaanayaasha ayaa maanta soo bandhigay kiisaska uu isbitaalka ku guuleystay. Muddo 2 sano ah oo isbitaalku shaqaynayay, waxa uu ku guuleystay 1248 kiis oo qaybta dhalmo la'aanta, iyada oo qaarkood loo kobciyay ugxanta iyo daaweynta dhanka taranka. Sidoo kale, ku dhawaad 4000 oo bukaan ayaa laga daweeyay xanuunada kala ah dhiciska, caado wareerka, burobiyoodka iyo caabuqa ama infekshanka. Qaar ka mid ah bukaanada lagu daweynayay xarunta Soomaali Weyn Hospital oo wejiyadooda farxadda ka muuqatay maadaama dhowr sano aysan helin wax awlaad ah ayaa ka warbixiyay waxyaabihii loo qabtay muddadii isbitaalku ay ku xirnaayeen.
Waxaan soo booqday isbitaalka Soomaali Weyn Hospital. Waxaa ii soo dhaweysatay Dooreysa Maryan Cali. Waxaan ka cabanayay infection, caado wareer, dhabar xanuun saa'id ah. Alxamdulilaah, daawaa la ii qoray, daawadaas soo dhamaystay. Awlaadaan raadinaya waa helay. Muddo 2 bilood ah uur leeyahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Cunuga iigu yar waa 5 jir. Haddana waxaan leeyahay 2 bilood oo uur ah.
Waxaa ka cabanaya xanuuno badan sida caado wareer, mindhicir xanuun iyo mindhicir xanuun, dhabar xanuun, dhalmadoo iga soo daahde. Isbitaallo badan waa soo maray, wax natiijo ah ma kala kulmin. Waxay ii sameysay kombiyuutar baaritaan, waxay buufisna waa ii sameysay, waxay ii qortay daawo tayo leh. Alxamdulilaah, caadada waa ii saxantay oo waxayna i siisay daawo oo ugxaanta soo kordhinayso.
Waxaan ka cabanayay xanuuno badan sida dhabar xanuun, mindhicir xanuun, lugaha oo i huraayo oo i xanuunayo. Maxay ahaatay 3 sano ku dhowaad anuun macnaha uur yeelan. Alxamdulilaah, isbitaallo badanaa soo maray, waxba la iguma qabanin. Waxay siisay daawooyin badan.
Doctor Samarin Cali oo ah dhakhtarada qaabilsan cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta lamaanayaasha ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay adeegyada uu isbitaalka u qabtay bulshada.
Waxyaabaha aan daaweyno waxaa ka mid ah dhalmo la'aanta. Allah ayaa ubadka bixiya. Waxaa jira bukaano badan oo ka cabanaya xagga dhalmada oo Allah uu ka caafiya, alxamdulilah, kuwaasoo aan u sameynay dadaalo iyo daaweyn dheer. Waxay isugu jireen kuwa aanan horay wax awlaada u helin, kuwa 8 sano ilaa 7 sano ilaa 10 sano aanan wax u wada helin, oo alxamdulilah Allah uu ka caafiyey. Qaar waxay ciladu ka haysatay dhanka ugxaanta oo ugxaantooda ayaa daciif ahayd. Waxaan siinay daawooyin kobcinayo. Waxaa jira kuwa ayagana tubooyinka ay ka xirnaayeen oo ugxaansidayaasha, kuwaasoo ayagana aan siinay daawooyin tubooyinka u furayo, alxamdulilah oo Allah ku caafiyey. Kuwa ayagana burooyin qabay oo aan siinay daawooyin burooyinkaas burburinayo oo qalliin la'aan aan ka daaweynay, Allah fadligiis waan ku guuleysanay dhammaantood. Sidoo kale waxaa jiro bukaano ka cabanaya dhanka caadada oo qabay caado wareer, sida caadada inay iska maqnaanayso sanad iyo wax ka badan, caadada inay soo degdegayso, caadada inay xanuun badan ku haysay ama dhiigbax ay ku sameynaysay, oo Allah fadligiis aan daawooyin iyo dadaal dheer aan u sameyno oo Ilaahay ku caafiya, alxamdulilah. Waxaa jiro sidoo kale haween qaba dhiigga dhiciska ama dilanka, kuwaas oo ah kuwa sida joogtada ah loogula tacaalo Soomaali Weyn Hospital, oo alxamdulilah iyagana daaweyn dheer aan u sameynay kadib uu Allah ka caafiyey dhiciskii ay qabeen, haddana haysta awlaad caadi ah oo alxamdulilah oo caafimaad qabo. Waxaa jiro sidoo kale haweenka uurka leh inaan u sameyno kombiyuutarka uur ku jirta ilaa ay ka dhaleysana aan kula socono xaaladda ilmaheeda uurka ku jiro. Soomaali Weyn Hospital waxay u taagan tahay daaweynta iyo la tacaalidda bulshada Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhanka cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulka isbitaalka Soomaali Weyn ayaa hambalyada iyo farxadda la qaybsaday bukaanada lagu daweeyay isbitaalka Soomaali Weyn.
Isbitaalka Soomaali Weyn waxa weeyaan wuxuu aada ugu faraxsan yahay, halkaan uu hambalyo ugu dirayaa haweenka iyo lamaanayaasha qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah ee isbitaalkan soo booqday, ayagoo horey uga cabanayay culeys ama inay dhalmada kasoo raagto, kadibna isbitaalkan lagu daaweeyey oo Allah caafimaad ugu daray daawada isbitaalka. Taasina waxay kamid tahay mid kamid a rajooyinka ay hiigsanayeen haweenka ama lamaanayaasha Soomaaliyeed oo isbitaalkan hore ugu soo booqday. Isbitaalka Soomaali Weyn wuxuu u taagan yahay in uu rumeeyo rajooyinka lamaanayaal badan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo waxa weeyaan in badan murug ku haysay dhalmada oo kasoo daahday. Maanta waa maalin aada u weyn, waana maalin farxadeed. Meeshaana hambalyadaas ayaan ka gudbinaynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale sii wadi doonaa taageerada iyo garab istaagga aan la garab taagannahay. Waxaan soo barana oo ah caafimaadka bulshada ay u baahan tahay qaybta taranka.
Oo bulshada ay ka saacideyso inay bulsho ahaan ay noqoto mid jiilba jiil sii taranto. Waa ku faraxsannahay, waana guul weyn oo isbitaalka gaaray, waxayna kamid tahay waxqabadka muuqdo oo isbitaalka uu sameeyey. Tiro ma lahan, xisaabna ma lahan oo hadda ma soo koobi karno inta bukaan ee noo lisgareysan oo isbitaalka ku caafimaad, qaarkoodna owlaadda oo Ilaahay siiyey aada aragteen, qaarkood mataanayaal oo Ilaahay siiyey, qaarkood ubad kale oo ku farxaan oo Ilaahay siiyey oo qurux badan. Waa mahadsantihiin.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtaydaa waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.